Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, maanta anigu dayn ma wareejinayo. Waxaan idiin sheegayaa inaanan maanta anu dayn wareejinayn, anoo 3 sanood dayn bixinay. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu ku kulanno xafladdan aynu maanta wada joogno. Ilaahay inoo suurtogeliyey marka koowaad iyo marka labaadba mahadle. Mar labaad waxaa mahadle dadweynaha halkan jooga ee iskugu jira dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, masab kasta oo ay ku magacaaban yihiinba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan tuulooyinka degmada Farweyne hoos yimaada oo ka kooban 47 tuulo. Intay nala joogtay iyo intii ina soo gaari weyday ama suurtogeli weyday inay inoo yimaadaan, halkooda ayaanu ku baariganaa, aan ku hambaliyaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Muddadii ama muddaxileedkii aan joogay ama teeramkii aan joogay ee 3da sano ahaa ee sidii fiicneed aad ila shaqayseen ee id soo dhoweyseen, tuulooyinkana waan uga mahadnaqayaa, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Mar afraad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta ururada bulshada ka socda ee halkan idinla jooga, uga horeeyo ururka Dadaal, ku xigo ururka Midnimo, oo ku xigo ururka Irmaan, ku xigaan ururo kaloo bulshada halkan jooga, oo ay ku xiga maxaa leedaha ururka haweenka Naaw ee degmada Faraweyne. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bacel mahadnaq markaan ka imaado mahadnaqa, waxaan tibaaxi doonaa ama aan geli doonaa xogta degmada Faraweyne muddadii aan joogay ee 3da sano ah wixii ku soo kordhay. Aan isdhegaysano muddada aan joogay wixii ku soo kordhay ama noo qabsoomay ee dhinaca horumarka ah, iyadoo ay ahayd muddo kooban oo 3 sano ah, mas-uul meel joogaana aan wax badan ku beddeli karin. Haddana marka la eego caqabado badan oo jiray oo dhinaca siyaasadda ah, oo aynu ku jirnay xilli olole ama xilli xifaatan siyaasadeed aynu ku jirnay, oo iyadoo dhinaca horumarku markaa uu istaago muddadaa 3 sano ah oo muddo kordhintii xukuumaddii hore ay ahayd, waxaan dul istaagi doonaa waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaan u sheegayaa reer Faraweyne, guddoomiye jooga iyo guddoomiye soo socda iyo ku horoo joogayba, wixii degmada qofba meel buu soo gaadhsiiyey. Halkan waxaa ka hadlayay ma dhoweytoole guddoomiyihii hore ee aanu aan bedelay, Maxamed Cabdi Gargaare. Waxa uu ka hadlay isagoo muddo saddex teerama ku soo noqday waxqabadka dowladda dhexe. Wax la sheego ama lasoo qoro maaha. Waxa weeye aad baan uga xumahay. Guddoomiyaha degmadu wuxuu wakiil ka yahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Waxuu wakiil ka yahay wax kasta oo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale madaxa bannaanba ay qabanayaan. Waxaa kaloo uu wakiil ka yahay arrimaha bulshada, deegaanka nabadgelyadooda iyo isku hayntooda. Waxaan idiin sheegayaa xafladdii aan xilka kula wareegay teeramkan teeramkiisa, waxaa nasiib darro ahayd in markii xafladda laga kala dareeray ee 4tii iyo barkii galabnimo ay gaadhay, waad mahadsantihiin, 4tii iyo barkii galabnimo ay gaadhay, in la isweydiinayo anigoo goobta joogo oo aanay i garanaynin qaab qaybo ka mid ah haweenka deegaanka ama xarunta degmada Faraweyne ku dhaqan, agabkii lagu fadhiyey ama waxaa martida lagu soo dhaweynayey inay ahaayeen agab toobal caaro ah. Degmo jirta muddo 30 sano ah, ceeb bay ahayd, oo weliba kam qaadanaysay 120 milyana. Waxay ahayd, may ahayn wax layska qaato ama layska cuno, laakiin marka shaqaalaha mushaarkooda laga siiyo ee laga bixiyo, maxaa la idhahday, shidaalada iyo hawl Maxaa ahayd hawl socodsiinta? Waxa weeye waxay isweydiinayaan haweenka halkaa joogaa, cawdii aan keenay ama aan watay xaggay ku luntay, kursigaygii maxaa loo soo celin waayay ama maxaa loo soo qaatay? Nasiib darray ahayd. Waxaa maanta nasiib wanaaga markaan xaaladdaa arkay, wafdi markaa iga dambeeyo ii imanayana uu jiro, inaan anigu intan u amaah tegey aynu maanta halkaynu doonno aynoo marna. Waxa weeye in 200 oo kursi oo aan midna meel looga soo qaadin aynu ku fadhino, agabka iyo wax kasta oo deegaanku leeyahay ama marti lagu soo dhoweeyey intooda badanna aynu soo iibinay. Maamulku intaa wuu joogay muddadaa 30-ka sanaa degmada way ka shaqaynayeen. Ceeb bay ahayd in xafiisyada maamulku inay noqdaan qaar bilaa kursi ah, inay noqdaan xafiisyada qaar sara joogga lagu shaqeeyo. Maanta haddii aad aragtaan xafiisyada guud ahaan degmada, waa xafiisyo qalabaysan, waa xafiisyo decorationkii ama quruxdii loogu talagalay loo sameeyey, waa adeegii kale oo dhan loo qabtay. Waxaan ku suurtagelinay in waxaa la yidhi hugaaguna uu kula marti tagaa, hugaad xidhan tahay uu kula marti tagaa, in bilicda iyo meesha iyo halka lagugu imanayo ee adeegga loo soo doonanayo ay noqoto meel ku suntan, meel qurux iyo bilic leh. Taasi markii ay noo suurto gashay, waxaa muddadaa aan joogay waxyaabaha inoo qabsamay muddada aan joognay dowlad dhexe iyo dowlad hooseba, dhinaca biyaha marka la eego, deegaankeenana waa deegaan oomana ah oo maxaa la yidhahdaa ay ka fog yihiin biyuhu. Dooxa Dhaboolaq baa wadda Makaahi looga aroorayey, dooxa Dhaboolaq baa wadda Bariis looga aroorayey, dooxa Dhaboolaq baa Sheekh Mowle looga aroorayey. Laakiin maanta dooxa maxaa ahayday wadda Makaahil roobka ayaa ugu daa, waxaa laga qoday dhaam weyn oo balastig dhaam ah. Waxaana ku mahadsan xukuumaddii xilligaa joogtay iyo maamulka degmada oo anigu aan ugu horreeyo, ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan degmada oo gacan ka geystay si nabadgelyo ah qurux badan inay u dhacdo ama loo qodo dhaamkaasi ayay noo noqotay. Dhaamka Sheekh Moodho looga aroori jiray waxaa laga qoday dhaam weyn oo maxaa leedahay balastig dhaam ah. Muddaxileedkii aan joogay waxa weye waxa laga qabtay oo dowladdii dhexe ay qabatay iyo degmada Farweyne ay ku ammaanan tahay. Deegaanka halkaa inoo jiray Cadaloosh, muddadii aan joogay waxaa laga qoday riigga deegaanada degmada Faraweyne ugu biyaha badan leh ayaa laga qoday. Muddadii aan joogay baanu suurto galay, xukuumaddii imika tagtay ayaana suurto gelisay. Dhaam weyn oo la yidhahda Hafeer Dhaam oo qaadaya ilaa 83,000 oo mitri kuyuub oo loogu talagalay muddo hal sanaa haddaanu roob ka diin, muddo hal sanaa haddii aanu roob ka diin deegaanka oo maalintii ay 70 booyadood ka dhaaminayaan, sanadkaa loogu talagalay inuu dadka deegaanka degmada Faraweyne oo dhan waraabiyo. Kaasina wuu inoo suurtagalay. Dhowaan baa bacdii la dhigay, xadhigaa laga jiray. Insha Allah waxaynu sugaynaa inuu roobku inoogu doo. Deegaanka Laaleyska waxaa laga qoday isagana riig biyood ay dadka deegaankaasi iyaguna maxaa ahayd ku tiirsadeen. Deegaanka Magaalo Muumin iyana waxaa laga qoday dhaam balastig dhaam ah, balastigyada dhaam ama dhaamaka bacda la dhigo oo afara iyo saddex riig ayaa muddadaan joogay degmada Farweyne oo malaha laga qoday, deegaanka iyo degmaduna ay ku raysteen. Dhinaca biyaha ama dhinaca horumarka biyaha waxaa la qoday afar berkadood oo ay berkada koowaad tahay 25 mitir, maxaa la yidhahdaa dhareega. Iyadana waxaa laga qoday deegaanka Kalishabeel, Garabis iyo deegaano kale. Waxaa kale isaguna horumarka ka mid ah dhinaca biyaha oo inoo qabsoomay, dhowaanna la dhagax dhigi doonaa Hafiir dhaamkii hadda aan sheegay mid la mid ah oo deegaanka Garabiisyeed laga qodi doono Oo toddoba hay'adood ay ka shaqaynayaan. Dhinaca biyaha meel fiican ayay deegaanka degmada Faraweyne muddada aan joogay ayay maraysay. Waxaana rajaynayaa in halkaa laga sii wado. Dhinaca caafimaadka degmada Faraweyne markaa la eego, dhinaca caafimaadka waxaa ku yaala 8 MCH ama MCH-da hooyada iyo dhallaanka. Sideeddaa MCH si fiican bay u shaqeeyaan. Saddex gaadiida oo gaadiidka caafimaadka ayaa ka howlgala. Si degmadu ay isugu filaato oo dadka maxaa ahayd deegaanka degmada wax ku noqda ama ku dhaawacma loogu qaadin Hargeysa iyo meelo kale oo lamida ama degmooyin iyada dhigeeda ah ama ay ka da'weyn tahay ama ka taariikh weyn tahay, waxaanu ka howlgallay oonu geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulay oo in badan aan u hor taagnaa xafiisyada dowladda in xarunta degmada oo magaalo madaxda degmada ah laga hirgeliyo isbitaalkii degmada ama waxaa loo yaqaano referral hospital oo degmadu leedahay, oo lagu soo refer gareeyo 9 MCH oo degmada Faraweyne ka howlgala in la keeno xarunta degmada oo halkaa dhakhtarka malaxeeda lagaga shaqeeyo. Waanu socdaa, waxaana rajaynayaa gebagabadiisa inuu guddoomiyaha cusubi ku suntalaan doono. Halkaasaanu soo gaarsiinay. Waxa weeye waa wax lagu faano in degmadu ay yeelato iyadoo aan hore u lahayn isbitaal degmo. Aad iyo aad bay maxaa xukuumaddii iyo cid kastoo nagala shaqaysa ugu mahadsan tahay. Sida la sheegay ama qola halkan imika ka hadlaysay oo xoog badan, taa markaynu buuxino ayuu imanayaa in lasoo kordhiyo. Garigan uu ku yaalla afar fasal baa ku yaalla dugsi sare ah degmada Faraweyne. Markaa waxay leedahay oo weliba ka xaqab leedahay dugsi sare oo hooyay leedahay, dugsi sare caadiya leedahay. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu ubadkeenna geyno oo intaynu xoolaha u diranno waxa weeye ubadkeenna aynu ku barbaarino oo dugsiyada hoosoo dhexe degmada Faraweyne ku yaallo 31 iskuula ay ka soo baxaan tiro camirta 150-kaa sariirooda yaalla iskuulka hoose dhexe maxaa lahay sare ee Sheekh Moolle inaynu ku xarayno, halkaa wax ugu barno. Waxaana la isku dhaafay waxa weeye aqoonta hoyga ee lagu haynayo dadka. Haddii aan ka baxo dhinaca caafimaadka aan tago isbitaalka degmada referralka kowa laga bilaabo isbitaalka xarunta degmada oo maxaa la dayactir lagu sameeyey, solar systemna la saaray, ama MCH degmada ka wada Makaahil oo isagana lagu sameeyey dayactir, laguna sameeyey extension ama kordhin oo laba qol lagu daray. MCH-ka tuulada Caramadow oo iyada shan fasal lagu daray iyo deyrkii ama shan maxaa lahayey qol lagu kordhiyey. Waxa weeye wuxuu maanta sii cagacagaynayaa inuu noqdo isbitaal maxaa la yidhahday adeegyo badan meel badan looga soo doonto. Hay-adda SEF ayaa ka gacan geysatay, si fiican oo qalabaysay. Hargeysaa looga yimaada meelaha qaar maxaa ahday qalabkeeda yaalla. Haddii aan halkaa kusii socdo, ambalaasyada degmadu ay leedahay waxa weeye afar ambalaas ayay ahaayeen, saddex ambalaas hadda way shaqeeyaan. Dadka qaar ama dadweynaha reer Farweyne ayaa markaa ambalaas degmada Farweyne laga hadlayo u yaqaana xarunta degmada Farweyne. Degmada Farweyne way ballaaran tahay, waxay ka kooban tahay 47 tuulo. 47-kaa tuulo ayaa laga hadlaya marka leeyahay caafimaad ama waxbarasho laga hadlayo. Haddii aan sii socdo dhinaca maxaa lahay deegaanka si nabadgelyaa looga howlgalay 47-kaa tuulo. Waxa weeye dhinaca beeraha wax badan baanu dadka wacyigelin ka siinay oo laga shaqeeyey, wax soo saarka ee laga caawiyey, qalab aan maxaa yeelay meelaha qaar ama halka riigaga ama dhaamanka waaweyn laga sameeya lagu caawiyey oo naga caawiyeen hay-adda SEF, hay-adda CARE, iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, maanta anigu dayn ma wareejinayo. Waxaan idiin sheegayaa inaanan maanta anu dayn wareejinayn, anoo 3 sanood dayn bixinay. Saddexdaas sano ee aan joogay kab degmadu ay leedahay oo soo dhacay waxaanu ka qaadanay malaa 3 bilood, 4 bilood magaalaan. Waxa weeye 30% baa kabkii degmada la gooyey, degmooyin yararoo la sameeyey baa loo jaray. Waxa weeye halkay 120 milyan ka lahayd ba waxaa laga dhigay 35 milyan. 35 milyan saddexdii bilood marka loo qaybiyana bishii waa 10 milyan.
Gaariga ciidanka shan jeer howlgala amba laba ambalaasoo dayactir u baahda amba gaariga maamulka dayactir u baahda, 5 milyan waxba maxaa yeelay 10 milyan bishii waxba kama tari karto marka laga daayo, laiska daayo howlgalka ciidanka, maamulka, sahayda, waxyaabahaasoo kale dhan mushaar laga daayo. Waa sanadkii waa 1 milyan, maxaa bishii waa 30 milyan. Saddexdaas sane joogay kab noo soo dhacay muu qaadan, dayn baa loo goosanayay. Waxaa laygu wareejiyey ku dhawaad 480 milyan oo dayna oo ay ka mid ahay cagaftu. Saddexdaas sano waanu bixinaynay oo waxa weeye Maxamed Cabdi Gargaar halka fadhiyaa 3 sano isaguna sii bixinayay. Lixdaas sano dayn baa loo goosanayo, bangiga laga goosanayay. Waxa weeye maanta dayn ma wareejinayo, taa ku abshira. Weliba waxaan wareejinayaa xafiisyo qalabaysan, waxaan wareejinayaa qalab lagu fadhiisto meel laba cidna looga soo qaadayna xabad kursiya, waxaan wareejinayaa agab lagu seexdo ama lagu cunteeyo oo meel laba marti looga doonayn. Waxaan wareejinayaa gaadiid, toddoba gaadiid isugu jiro, hal gaadiyo keliya geeris ku jiro ka soo gaari waayey. Maalintii laygu wareejiyey xilka laba gaari bay lahaayeen maamulku. Xogeeyihii hore gaari yaroo seeraf u wato geeris buu ku jiray. Gaadhigii hore maamulka ee guddoomiyaha iyo guddoomiye xigga wadan jireenna geeris baa laga soo saaray maalintaasoo isbir baa lasoo saaray. Markii aan xilka la wareegay habeenkii yidhahda waanu carraabanaaba shil galeen. 3 bilood buu geeris ku jiray. Daynna waanu qaadanaa, wax lagu soo kiciya waanu weynay, waanu amaah tegey. Maanta waxa weeye gaadiidkaasi iyagoo la dayactiray iyo hadday ambalaas yihiin iyo haddii ay jemba ayaan halkaa ay taagan yihiin oo laga soo shaqeeyey oo aan waxa weeye wax daynana iyo wax alkana ku soo qorin. Waxaa kaloo weliba aan qabtay laba gaadhi baan soo iibiyey oo gaadhiga booyadda halkaa taagan cidna lagama doonayo maanta daynteedii iyo lacagteedii. 27,000 oo dollar ayaan soo tiriyey, soo bixiyey. Waxaa kaloo soo iibiyey maalintii gaadhigii maamulku watay markuu shilka galay oon u amaah tago soo qaaday gaadhi laangurusala oo inan khayr Allah siiye macdar ugu yaalay aan ka soo qaadnay oo ilaahay unbaa naga bixin doona mar haddii gaadhigii maamulka keliya lahaa ama labadii gaadhiga lahaana uu fadhiisteen, annaguna aanu 27 maalmood aan joogo 26,000 oo dollar baa layga soo siiyo. Waxa weeye maanta wax dayno lagaga leeyahay isagana ma jirto, halkaas uu taagan yahay. Xogeyaha iyo cidda ku shaqeynaysa dowlad ee maxaa yeelay degmadana waxa weeye u fultay. Gaadiid kale oo iyaguna dayactir u baahno, ambalaasyadii ambalaaskii waddanka kaahel uu ka mid yahay, isna wuu jiraa, laakiin maanta wax dayna oo degmada ku wareejinaya ma jiro. Intaasoo daynana waan bixiyey, labadaa gaadiidana waan soo iibiyey dhowr iyo 50,000 oo dollar ah. Waxaa kaloo weliba idinku bishaaraynayaa waddadii aan anu ictiraafkeeda lahaayeen siliman haddii degmadii Faraweyne waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale, dhaqaalaha ay hore u socon weyday, waxaan go'aansaday inaan waddadaa bilaabo maanta in 100,000 oo dollarna loo hayo, 100 baloog oo dan guudana loo hayo oo lagu horumarinayo. Taas ayaduna alxamdulilah. Waxaa kaloo alxamdulilah maalinta 26 cisho aan joogay degmada Faraweyne, anoo xafiiskayga fadhiya ayaa oday qasdiji ka ahaa oo waxa weeye Ismaaciil la odhan jiro Habar Jeclaa ii yimid. Markaasuu yii, "Adan, Ilaahay baa kugu dhaariyay, masaa cisho ku dhintaa?" Wuxuu igu yidhi 13 guddoomiye degmo ayaa halkaas soo maray. Kaantaroolka Itoobiya inoo dhexeeya jiingada ku taalla cidla degay ayaa xilligaa jiingadda halkaa ka taagay. Askarigu masaajidku ka galaa buli roobka. Wuxuu yidhi, "Anigu habeenkii ma seexdo, kastantaa degmadu waa jiingad, maalintii 800 900 oo milyan baa bishii laga xareeyaa." Wuxuu yidhi, "Askarina xagga horaan ka dhigaa, askarina xagga dambaan ka dhigaa, aniguna waan soo jeedaa," buuri. "Markuu waagu beriyo ama salaada subaxaan ka baxo ayaan seexdaa," buuri. Wallaahi wuu isoo kaxeeyey, labadiiba wuu isoo tusay. Waanu ka howlgallay ilaa iyo waxaanu la gaadhnay madaxweynihii. Waxaa la soo amray in maxaa ahaday kastam weyn degmada Farweyne loo dhiso. Saddex qol baa markaa wasiirkii yidhi miisaaniyadda iguma jirto, deyrkii imika iguma jirto, laakiin saddexdaa qol baa laisii dhisay maadaama qasadii dayacanta gidaarkaa taalo. Saddex qol oonu sabab u ahay inuu ninkaasna weliba sabab usii ahaa ayaa maalintaa 3 bilood joogay degmada Faraweyne aan maxaa lanoo dhiso kastamkii degmada Faraweyne. Waxaa kaloo ku bishaaraynayaa maanta u joogaa maamulihii degmada ee kastamku in dhowaan la dhagax dhigi doono dayrkii isagana aanu ka howlgallay ee kastamka degmada Faraweyne uu leeyahay. Waxaa kaloonu ka howlgallay jiingadii maalintaa uu ii sheegayey, waxaanu ku dhisnay 20 maalmood ururka Irmaan ee halkan jooga iyo ururka Dadaal Iyo aniga mushaarkaygii baanu kaga qayb qaadanay. Isla markiiba hal maqsin baanu ka dhisnay, kaabadana waanu ka taagnay. Aad baa ugu mahadsanyihin. Bilicda maanta marka xagga Etoobiya laga soo galo, waxaad arkaysaa halkaa warka Somaliland kusoo dhawow, waxaad arkaysaa maqsinkii halkaa ku yaalay oo isagana waxa weeye aan roob iyo dayac askariga iyo cidda kaga shaqaynaysa nabadgelyada iyo security-gu aana ku jirin. Ciddayn iyo dariyo hawl kale lagaga doonayaana maanta ma jirto. Waxa weeye degmada Faraweyne waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, horumarkaa aan soo sheegay laga shaqeeyo, aynu gacmaha isku wada qabsano. Waxa weeye kastamkaa degmada ee socda ee la dhagax dhigi doono waxaa la socda isagana solar systemkiibaa la socda oo la doonaya 24-ka saacadoodba inuu systemkiisu shaqeeyo sida kastamyada kale ee degmooyinka inala midka ama inaga hooseeyaba taya ahaan marka la eego. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka reer Faraweyne, waxaan leeyahay haweenka reer Faraweyne, waxaan leeyahay cuqaasha, wadeerkay Aadan Cabdilaahi, Jiif Caaqil Aadan Cabdilaahi oo halkan joogaa, in badan loogu celceliyey dhallinyartii degmada timid. Cuqaasha lama tashan jirin ama way xiiqsanaayeen oo way cararayeen. Waxaa jirtay mar ay caqabad badee lagu ahayd inaanu la tashanaayo xiiqaan u cararanay ahayd. Waan maanta markaad xafiis dowladeed 7 jeer ku noqonayso, caaqilka waxaa laga yaabaa in maalin laba kuu raaco, laakiin inta dambe dee aanu kuu raaci karin. Annagu waxa weye waanu taagnay, baskaanu u raacanay, waxa weeye jeebkayagaanu ka bixinanay, waraaqahaanu garaacanay, halkaa la tegano. Iyagana waxaanu ka ilaalinanay wixii nabadgelyaa way nagala shaqaynayeen, waxaanu ka ilaalinay un iyagana aanu lahayn culays intaa ka badan khasaarina. Waa cuqaashayadii, waa odayaashayadii. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubna soo dhawow guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kugu baarigayaa, waana kula shaqaynayaa insha Allah haddii Ilaahay.